Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ciyaaraha oo aad ka daawanaysaan Rice TV. Warbixinada xiisaha badan wararkan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid ah laacibka kooxda kubadda cagta AC Milano Olivier Giroud ayaana tilmaamaya saaxiibkiisa Rafael Leao inuu kala taliyey u dhaqaaqistii ku aadaneed ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Olivier Giroud oo ka mid ah waryaanada kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa dhowr jeer kula taliyay saaxiibkiisa Rafael Leao inuusan ku degdegin u dhaqaaqista gegada Stamford Bridge ee kooxda kubadda cagta Chelsea, maadaama ciiraankani ee aad loola xiriirinayo kooxda kubadda cagta Chelsea in uu u dhaqaaqo garoonkeeda inta uu furnaa suuqa kala iibsiga. Olivier Giroud oo horey u soo ciyaaray kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa faahfaahin xoogan ka siiyey Rafael Leao haddii uu u dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Chelsea waxyaabaha uu kala kulmi karo garoonka kooxdaasi Chelsea Stamford Bridge, maadaama Olivier Giroud uu ku tilmaamayo Rafael Leao in waqti wacan uu ku haysto garoonka kooxda kubadda cagta Milano. Waxaana sidoo kale Olivier Giroud uu yidhi: Rafael Leao waa hogaamiyaha kooxda kubadda cagta AC Milan, waa nin si weyn ay u taageersan yihiin taageerayaasha ee maamulka kooxda kubadda cagta Milano, waa xidig aad ugu firfircoon in mar walba uu kooxda Milan guulo la gaaro, laakiin waxaan aaminsanahay waqtiga xilligan uu ka haysto kooxda kubadda cagta Milano inuusan ka heli karin kooxda Chelsea haddii uu u dhaqaaqo. Waan ku faraxsanahay go'aanka ugu dambeeya ee Rafael Leao uu kaga hakaday u dhaqaaqista kooxda kubadda cagta ee Chelsea, mana ka walwalsani in ciiraankaasi Rafael Leao uu noqdo mid ka mid ah xidigaha kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Olivier Giroud ayaan arrintan ka hadlay kadib markii AC Milan ay waddo cad marsiisay kooxda ay dariska yihiin Inter Milano. Kooxda kubadda cagta Barcelona ee ka dhisan horyaalka La Ligaha Spain ayaana qorsheynaysaa isku dayga ku aadan xidiga Julian Araujo in ay markaa sida ugu dhaqsiyaha badanba ay kala soo wareegi doonaan horyaalka MLS-ka ee dalkaasi Maraykanka bisha January, maadaama kooxda kubadda cagta Barcelona ay rajeynayeenba in xagaagan ay suurtagal ka dhigaan lasoo wareegida ku aadan difaacaasi ka tirsan kooxda kubadda cagta LA Galaxy Julian Araujo oo aad loola xiriirinayay tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona ee Xavi Hernandez. Qaar ka mid ah warbaahinta dalka Spain ayaa tilmaamayay in ciiraankani ay aad ugu adkaatay usoo dhaqaaqista kooxda Barcelona, waxaana hadda uu aad ugu raaxaysanaya waqtiga kooxda kubadda cagta LA Galaxy ee horyaalka MLS-ka dalkaasi Maraykanka. 21 jirkani ayaana ka mid ah xidigaha sida weyn uu shaabadda u saarayo tababaraha Barcelona, inkastoo aysan suurtagal noqon karin, balse Barcelona waa ay sii wadi doontaa bacsigeedii ku aadanaa xidigaasi difaaca kooxda LA Galaxy ee Julian Araujo tan iyo inta uu ciiraankaasi suurtagal u noqon karo inuu kusoo biiray stadiyaha Nou Camp ee kooxda Barcelona. Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa sidoo kale waxay ku jiri doontaa dooqeedii ku aadanaa Ferran Torres oo u ciyaaraya kooxda Barcelona, kadib markii kooxda kubadda cagta ee Arsenal ay ku guuldareysatay damcii ku aadanaa xidiga Ferran Torres inay dib ugu soo celiyaan horyaalka Premier League. Arsenal ayaa rajeynaysa ka hor intuusan xirmin suuqa iibsiga in xidigaasi Ferran Torres oo markaa ay geeyaan garoonkada Emirates, ayadoo Arsenal miiska ay soo saartay adduun dhan 30 milyan oo lacagta yuroga oo u dhiganta 25.9 milyan oo lacagta baanka ah. 22 jirkani ayaa ka mid ah xidigaha sida weyn kaga dhex muuqanaya stadia Camp Nou, maadaama laacibkani bishii January uu ka dhaqaaqay kooxda kubadda cagta Manchester City ee ka dhisan horyaalka Premier League. Xidigan Ferran Torres ayaa muuqanaysa inuusan ku raaxaysan karin waqtigan xil ciyaareedka 2022 2023, maadaama laacibkani 99 daqiiqo oo keliya uu ka soo muuqday kooxda kubadda cagta ee Barcelona afar kulan ee ka tirsan horyaalka La Ligaha Spain. Ferran Torres ayaana markaa la sheegayay inuusan suurtagal u noqon karin in waqti ku filan uu ka heli karo kooxda kubadda cagta Barcelona xilli ciyaareedkani cusub tan iyo imaanshaha Robert Lewandowski iyo Raphinha, waxaana ay qorsheenayaan in laacibkaasi Ferran Torres arrintiisa ay mar kale dib u furi doonaan marka la gaaro bisha January ee sanadka 2023-ka ee fooda inagu soo haysa. Xidigan Ferran Torres ayaa 27 daqiiqo oo keliya garoonka ku jiray kulankii ay kooxda Barcelona ay guuldarada bideen kooxda kubadda cagta Sevilla ee horyaalka La Ligaha dalkaasi Isbaanishka. Laacibka kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ee Kylian Mbappe ayaa ku kaftamay labada ciyaaryahan ay saaxiibada yihiin Neymar Jr iyo Lionel Messi in ay isaga dhaqaaqi doonaan sanadka cusub garoonka kooxdaasi. Ciiraankani Kylian Mbappe oo ka mid ah xidigaha ugu muhiimsan waqtiga kan xaadirka kubadda cagta aadka loogu xishmeeyo.
Sidoo kalena taageero buuxa ka haysta maamulka sare ee kooxda kubadda cagta PSG ayaa si maldahan u sheegaya in labada ciyaaryahan ay saaxiibo yihiin ee Lionel Messi iyo sidoo kale Neymar Junior ay isaga dhaqaaqi doonaan marka la gaaro bisha January sanadka 2023 ee fooda nagu haysa. Sidoo kale waxaa jirta warar ku aadan in xiddigan Kylian Mbappe uu doonayo in keliya uu markaa uu noqdo mid horkici doono la talinta ku aadan kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain, maxaa yeelay labada ciyaaryahan ee kale ah Lionel Messi iyo sidoo kale Neymar Junior ayaana markaa doonaya inay hoggaanka u qabtaan kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain markii la yiraahdo la xisaabtan. Laakiin hadda Kylian Mbappe ayaa guud ahaanba ee kula talinaya madaxda sare kooxda kubadda cagta ee PSG in guud ahaanba garoonka laga diray wiilka reer Brazil ee Neymar Junior, inkastoo uu xidiga reer Argentina ee Lionel Messi asna si cad uu u sheegay markuu dhamaado heshiiskiisa xil ciyaareedkan wixii ka dambeeyay uu isaga dhaqaaqi doono garoonka kooxda kubadda cagta PSG. Laakiin waxa uu Neymar oo horey u sheegay in uu diyaar u yahay in waqti uu kusii qaato kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, inkastoo aysan isku wanaagsaneen hantilaha sare ee kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Kylian Mbappe oo dayar u dhashay dalkaasi Faransiiska ayaana markaa sheegaya in labadaas ciyaaryahan markaa ay ka faaruqi doonaan PSG na awoodeedana ay sii laba jabaarmi doonto, maxaa yeelay waxa uu Kylian Mbappe uu leeyahay aniga ayaa PSG ku filan. Tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool ee macallin Jurgen Klopp ayaana markaa tilmaamaya in Liverpool ay markaa dib u soo laba kaclayn doonto, iyadoo ay markaa isku diyaarin doonaan inay u dagaalamaan horyaalka Premier League. Kooxdan Liverpool ayaana bandhig xumo ku bilaabatay horyaalka Premier League xilli ciyaareedkan cusub 2022 2023, maadaama ay markaa barbarooyin ay galeen kulankii ugu dambeeyay horyaalka Premier League oo Everton ay ka hortagtay kooxda Liverpool. Liverpool ayaana markaa kulankii saddexaad oo barbara ay ka galayaan horyaalka Premier League, iyadoo ay ugu horeeyeen sida Fulham, Crystal Palace iyo kooxda kubadda cagta Everton oo ahaa kulankii ugu dambeeyay oo ay markaa Premier League kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay ciyaareen, taasi oo ay markaa ay muuqanayso in ay niyadjab xoogan ay ku bilaabatay horyaalka Premier League kadib markii ay guuldaro kala kulmeen kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Laakiin Jurgen Klopp waxa uu leeyahay barbaraha aan la galnay kooxda kubadda cagta Everton kama dhigna in ay ka hartay kooxda kubadda cagta Liverpool uu tartanka horyaalka Premier League, waxaana rajo wanaagsan uu ka leeyahay shanta kulan ee ugu soo horeeya ee horyaalka Premier League in Liverpool ay markaa dib usoo kici doonto, dhibcaheedana ay kori doonaan. Waxaana shanta kulan ugu soo horeeya waqtiga kan xaadirka Liverpool ay wajihi doontaa kooxaha kubadda cagta Wolverhampton Wanderers, Chelsea, Brighton, Arsenal iyo kooxda kubadda cagta Manchester City. Maalqabeenka kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaana markaa doonaya in uu dib u dhis xoogan uu ku sameeyo kooxdiisa marka la gaaro sanadka cusub ee 2023, maadaama Chelsea ay xilligaani ka mid tahay kooxda ugu ciyaartooyda badan ee suuqa ka soo faa'iiday. Waxaana uu sheegayaa inay u dhaqaaqi doonaan dhowr ciyaaryahan ay ku guuldareysatay kooxda kubadda cagta Chelsea, uu ka mid yahay xidiga kooxda kubadda cagta Barcelona ee Fran Dion iyo laacibka Declan Rice oo muddo aad u fara badanba ay baadigoobaysa kooxda kubadda cagta Chelsea. Maalgelin xoogan ayaan sameyn doonaa tii uu sameeyey hantiilihii hore ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea Roman Abramovich. Laakiin maalqabeenkan cusub ee kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa rajo wanaagsan ka leh in uu dhaqaalaha ugu faraha badan uu kooxda gelin doono si kooxda Chelsea uu uga dhigo kooxda ugu awooda badan markii loo eego kubadda cagta adduunka. Ugu dambeyntiina laacibka kooxda kubadda cagta Manchester City Erling Haaland ayaa ammaan ka helaya maamulka sare ee kooxda kubadda cagta ee Manchester City kadib markii ay kooxda kubadda cagta Manchester City ee barbara lagu celiyo kulankii ugu dambeeyey ee ay ka hortageen kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Balse waxay aad u ammaanayaan laacibkani cusub ee kooxdaasi Erling Haaland dadaalada xooggan uu u muujinayo kooxdiisa. Kulankii ugu horreeyay horyaalka Premier League ayaa kooxda kubadda cagta Manchester City 2-0 kaga adkaatay West Ham United. 78 daqiiqo Erling Haaland oo garoon ku jira ayaa laba gool markaa u suurtagelay, wax caawin muusan sameynin. Ciyaartii labaad ee Premier League-na Manchester City ayaa 4-0 kaga adkaatay Bournemouth. Erling Haaland ayaa 74 daqiiqo garoonka ku jiray, wax goola muusan dhalin, wax caawinna muusan sameynin. Kulankii saddexaad ee Premier League 3-3 iyo Manchester City wada galeen kooxda kubadda cagta Newcastle United. Haaland 90 daqiiqo ayuu garoonka ku jiray, gool kaliya ayuu u dhaliyay, wax caawinna muusan sameynin. Kulankii afraad ee Premier League Manchester City 4-2 iyo Crystal Palace kaga adkaatay. Erling Haaland ayaa 84 daqiiqo garoonka ku jiray, saddex gool ayuu suurtageliyay, wax caawinna muusan sameynin. Kulankii shanaad ee horyaalka Premier League Manchester City ayaa 6-0 kaga adkaatay Nottingham Forest. Erling Haaland garoonka waxa uu ku jiray 69 daqiiqo, saddex gool ayuu suurtageliyay, wax caawinna muusan sameynin.
Kulankii Aston Villa oo ay 1-1 wada galeenna, Erling Haaland 90 daqiiqo ayuu garoon ku guda jiray, hal gool ayuu dhaliyay, wax caawinna muusan sameynin. Waxaana taasi muuqanaysa in Erling Haaland uu si weyn ula qabsanayo qaab ciyaareedka horyaalka Premier League iyo kooxdiisa, maadaama goolkiisii 10aad ee Premier League uu ka dhaliyo kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabeynaya wararka ciyaaraha oo aad ka daawanayseen Rice TV. Tan iyo wararkan wararka xiga intaynu ku kulmi doono, saaxiibkeena Maxamed Ibrahim Bibo aadun kala afaya sidaa iyo nabadgelyo.